Siyaasi Muuse Carab Diriye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal ayaa jawaab waxa uu ka bixiyey hadallo ka soo yaray Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah cuqaasha ku dhaqan gobolkaasi Awdal. Warkan oo dhammaystiran waxaa Boorame nooga soo diray Ayaanla Siciid.
Siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo maanta ka hadlayay magaalada Boorama ayaa jawaab ka bixiyay hadalla ka soo yeedhay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo dhowaan taageeray go-aankii uu madaxweynaha Somaliland ku kala qaaday labada doorasho. Muuse Carab waxa uu sheegay in tallaabadaasi uu qaaday suldaanku ay isaga keligii ku tahay, ayna dadka reer Awdal la qabeen.
Nin sheegtay suldaanka beeraha Maxad Case, isaguse iska saaraya ina Jaamac Samatar oo kelidii talisa, jawaab aan habboonayn ka bixiyey rabitaanka shacbiga reer Awdal iyo reer Salal. Waxaan leeyahay waa isagay ku gaar tahay warkaa uu Hargeysa kaga dhawaaqay ee taageeradii gobolkan Awdal amba salaadiinta iyo coqaasha beelaha Maxad Case waxay la qabaan si fikirka ay qabaan dhammaanba dadka reer Awdal ee ah in saami qaybsigooga wax walba laga horreysiiyo intaanan laga hadal taageero. Waa run, madaxweynuhu maanta fursad weyn buu lumiyey xaqii oo ah tii aan ku taageeraynay ee ahayd saami qaybsiga. Wuxuu yidhi goor dambaa laga tashan doonaa, dee ninkii Ilaahay gaadhsiiyaaka iyo taa ka talin doono oo waxba kaga dheeraan maayo. Laakiinse nimanka shacabka u tumaya eenan matelin beesha Maxad Case, ma matalaan. Maxad Case salaadii intaasoo suldaan buu leeyahay, intaasoo caaqil buu leeyahay, intaasoo aqoon-yahan buu leeyahay, intaasoo siyaasiyiin bay leeyihiin. Arrinkaasi qodobkaa laga hadlaya siyaasad buu ahaa. Siyaasadna nuuma caleema saarin, nuumana dooran. Waxaa dad baa u caleema saaran oo u dooran, waxay ahay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, wasiirada.
Carab Dugsiye oo raaligelin ka bixinaya waxa uu sheegay.
Ku ka baxsan cashaxa salaadiintu ka baxsan yahay, waana ka raali gelinaynaa codkaasi reer Awdal iyo dhammaanba bulshada bulsho weynta maqlaysa waan ka raali gelinaynaa. Go-aanka iyagu waa ka reer Awdal. Gooshaa irmaankeed arkaysiin ma ogo waxa uu ku maanta saakadaa la joogo reerkiisu wuxuu ku saabsan yahay amba xaalka uu ka jira ma ogo. Wayna ka arkaya meelo kaluu ka buraya. Maalinta danta shacbiga Maxad Casuur jooga kama hadlee, maalinta iyada duulimaadka arrimaheega la baabiiniyu ka hadlaa. Waanu ka xunnahay. Maxad Casana waxaan leeyahay fadhigaa fadhi ha looga noqdo arrimihii arrimaha halkaa ku saabsan waxa la iska weydiiyaan leeyahay, anugu baaqaya Maxad Case.
Ayaanle Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.